Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh, waan idin salaamay meel kastoo adduunyada daafaheeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kastoo idiin tahayba wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan iyo channelkiina Muhiim Official. Maanta waxaan idiin waday video kale oo maasha Allah tabaaraka raxmaan faa'iidadiisa leh oo aad iyo aada ugu fiican tinta, mashaakil badan oo tinta kaa haystana haddaad videogan daawatid amase maskigan aad isticmaashid muddo isku daba joog ah, aad ka raysan doonto dhibaatooyin badan oo tinta kaa haysta. Haddaba haddii maanta oo codkayga saani u maqli weysaan, iga raali ahaada, hargab ayaa igu dhacay. 3 cishaba codkayga xirna, maanta anigu fiican, alxamdulilah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabi, maskigeena saa ujeedaanba waa creamy, saa ujeedaan ishiina idin macalina alaabta sidaas maaragtay ah. Waxaad maaragtay aad ka ogaan kartaa ama ka dareemi kartaa inay maaragtay alaab cajiiba tahay. Haddaba asxaabi, waxaan idin leeyahay si aad uga bogatid videogan, fadlan dhammayso oo maaragtay tacliimaadkan ama siin maskigan u sameysanayna raac. Muddo badanna maaragtay tintaada dhibaatooyinkii kusoo haystay ee maaragtay kusoo daashtay kaga maaran. Bismillah. Marka hore waxaan bisinka Alla lagu bilaabin baraka male, bisinka ayaan ku bilaabaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabey, waxaan idin leeyahay maskigan inaba caadi maahan. Saa ujeedaan waa cream caadi ah, gacantuu ku burburaya, tinta kaaga harhari maayo, wax wasakha ku maaragtay geyn maayo. Mar allaala markaad isticmaashidna xitaa intaa yar waad weynaysaa, tinta ayuu laftiyo dhuuxa ka gelayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabi, haddaba si aynu hirgelino maskigan cajiibka ama aynu u samaysano, waxaynu u baahannahay marka koowaad waxaan soo qaadanayaa madiibad ama baaquli maran oo waxba ku jirin, saa ujeediin. Waxaan kaloo u baahanahay nasha dura ama cornflower, qof walba suu yaqaano, ama maxay tooday waranga. Badanka Soomaalideena waxay u yaqaanaan waranga. Warangada oo xalwada lagu samaysto weeyaan. Wejigaa la marsadaa, macmacaanaa laga samaystaa, budhinyaa laga samaystaa. Yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaalo fara badan oon halkan lagu soo koobi karin ayaa maaragtay loo isticmaalaa nashada. Aniguna saraaxatan aad iyo aad baan u jeclay nasho, laygama waayo, intaasoo jeerna anoo isticmaalaya waa aragteen. Nafaqadan aan sameynaya asxaabi, waxaan ugu talagalay laba hablood oo yaryar, maaragtay labadeeda gabdhood. Marka calaa qof waxaa ku filan laba qaando, qof waliya tintiisu say tahay. Markaan waxaan isticmaalayaa 4 qaando waranga ah, saa ujeediin, saliid saytuun. Asif asxaabi, codkayga ayaa isbaloogaya, mararka qaarkood wuu iska baxayaa oo maaragtay xabeeb ayaa isku kay xiraysa. Muhiim, waxaan kusoo darsaday halkan saliid saytuun. Saliid saytuunta saa u taqaaninba maaragtay aad iyo aad bay u fiican tahay, waana daawo. Marka saliidan isticmaalaya saliid saytuunta oo dhan maahane, waa ta bikriga ah ama virgin oil la dhaho. Maasha Allah. Marka waxaan u baahnay gebigiisa wasayn maskigan u hirgelino waa 4 maaragtay qaando oo waranga ah iyo rubcal koob maaragtay saliid ah, iyo waynu ku darsaynaa laba shay oo kale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican ayaad isu soo gelinaysaa. Maskigani waa keratin dabiici ah. Intaad intaasoo lacaga keratin ka bixin lahayd, tinta maaragtay kuu dhalaaliya, shaynan kuu siiya, maaragtay jactadka iyo aflaaqadii waxaa kaaga biya, gurigaaga ayaad ku samaysan kartaa isagoon lacag badan kugu joogin. Less than $1 maaragtay ka yar kugu jooga ayaad gurigaaga ku samaysan kartaa. Saa ujeedin asxaabi, cream cream ayuu isku noqday, waa nashadii iyo saliidii. Waxaan kusoo darsanaynaa oo kale waa rubcal koob malab ah, malab saafi ah ayaan kusoo darsanaa isagana rubcal koob. Yacni calaa qof laba qaando ayaa ku filan, laakiin maadaama ay laba qof yihiin waxaa aan usoo qaadanaya ilaa 4 qaando oo u dhiganto aduu rubcal koob. Maasha Allah asxaabay, malabkuna tinta wuxuu siinayaa nutrition buu siinayaa, wuu adkeynayaa, waa daawo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni haddaad maaragtay u laasimto, aad iyo aad baad maaragtay uga faa'iideysaa. Waayo tinta markaad marayso alaabtan, horta number one tinta maaragtay maxaa la dhahaa bisbis kale ee maaragtay fagan ee Caweefka ee darxumadu ka muuqato oo dhan wuxuu kuu siinayaa shining, wuxuu kuu siinayaa strong, wuxuu kuu siinaya gebigiisaba istishwaar marisay baad moodaysaa. Markaad ka maydhid, haddaad shanlaysid, waxaad soranaysaa tintaada miya mise tintaada istishwaar baad maaragtay marisay oo kale ama shushuwaar saa u naqaano. Maasha Allah asxaabay, waxaan kusii darsanayaa kolba in yaroo saliida iyo maaragtay in yaroo oo bahalkii ah, malab ah. Intii u dhinayd kolba in yar ayaan ku darayaa. Saa ujeediin, wuu soo jilcayaa maaskigeeni. Waxaan ku darsanaynaa hal qaando ama hal fur oo maxay tahay apple cider vinegarka. Waxaan haystaa waa with the motherka ah ama raw apple cider vinegarka oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Isaguna muxuu haddaba faa'iido kuu leeyahay? Kaa saacidayaa, wuxuu kaa saacidayaa tinta maaragtay damageka lafta ka gaara ama duhniyaadka iyo dufanta iyo oo maaragtay ku dhaga lafta tinta, toxobta, fungalka, waxaasoo dhan ayuu daawo ka yahay oo lafta maaragtay gunta si ay nafaqada u gasho ayuu safaynayaa. Videogan video ka horreeyayna anoo khalka isticmaalaya waan soo geliyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni waxa saliidii oo dhan banaanka usoo baxaysaa ujeedaan. Maxaa keenaya mataqaaniin? Waxa weeyaan waa halkii qaande ee khalka ahayd aynu ku darsanay ayaa sababtay wixii saliid aynu ku shubno oo dhan inay nafaqadii banaanka uga soo baxaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waayo biyo looguma talagelin alaabtan, biyo laguma daraayo, sideedan ku isticmaalinaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin markaad si fiican u qastid ood isdhex gelisid maaragtay, haddana waxay isku noqonayaan alaabaan inaba caadi ahayn. Saliidii dib ayay u gelaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuxuunbay u baahantay inaad si fiican isu dhex geliso. Hadhow toolana markaad isticmaalaysa, waxaad u isticmaalaysaa tinta oo nadiif ah, waayo tintii oo nadiif ahayn horta faa'iido ma helayso, waayo waxa tintii ka sokeeya kafar wasakh ah oo hadday toxob tahay, hadday saliid hore aynu ku shubnay tahay, hadday catar ahayd, hadday maaragtay dadka tintooda waxyaalo badan bayn marinaa. Marka waxa ku fiican nafaqadan adigoo dad shaloo kale maydhay, maanta kale waad marsan kartaa, laakiin isbuucii inta tinta carruurta marka loo furfuro iyagoo caynkoodii haddaad u mariso, badanka faa'iido badan kama helayaan, oo siday marka iyagu nadiifa tinta ay faa'iido uga helayso ugama helayaan markan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, asxaabi, saa ujeedaan waa cream aan inaba caadi ahayn. Maskigan waxaad soo qabanaysaa tintii oo nadiifa, kuuskuus ayaad u xiraysaa, kuus walba lafta ayaad ka gelinaysaa, waanad ku masaajeynaysaa si fiican. Markaad ugu masaajeysid ayaa waxaad sameynaysaa, bac ayaad ku xiraysaa. Alaabta sidaa u adag hadhow toole tinta marka lagu huriyo 2 saacadood ee intaad bac ku xidho shukumaana korka kaga duubto, waxay noqonayaan caana isu bedeleysaa, way dhalaalaysaa, tinta ayay ku dhalaalaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabi, waxaan ka rajaynayaa inaad ka heshiin. Like-tii share-tana waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum.